Waxaa weeye runtii maantay waxay noo tahay ciiddii, maalinkii ciidda maanan iidin, waxaan ku iidnay furmaha hore, laakiin maanta waxay tahay iideennii rasmiga ahayd. Maanta waay waxay ciidanku ku iidayaan 20 beri dhufaysyadii khawaarijtu ay ku jireen oo saakii cagta la soo mariyey. Afar dhufays ugu yaraan oo eryadan ay uga jireen oo midba mar laga saarayay, kii u dambeeyey saaka ayaa laga nadiifiyey. Waxaan rabaa ciidamada qaranka ee isugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed si guud oo Danab ay ku jirto, 21aad, Gorgor, ciidanka soo majeestayaasha nabad sugidda NISA, ciidanka deegaanka ee Danabtu iyo ciidamada biyaha sida aadka ah maaragta u tababaran daraawiishta iyo ciidanka mariiniska iyo kulli looma kala harin. Runtii waxaa sharaf weyn ah in ciidamadu ay muujiyeen muddadii bil iyo xoogaaga ahaa ee halkan lagu jiray dulqaad, isku sabir, amar qaadasho, ku sugnaansho meeshii maaragtay loogu talagalay. Arrintaasina waxay keenaysay aan ogayn inay keenayso guushan. Nimanka Shabaabka khawaarijta la yidhaahdo waxay la yidhaahdaan ciidanka dawladdu markay meel soo galaan 24 sac kadib waa laabanayaan. Marka halkaan aan u fadhiisanno. Maanta waad arkayseen meydadkoodii, bakhtigii suu urayay. Qof shahiidii maba uraba. Bakti inuusan shahiid ahayn oo bakti ay yihiin maanta urkoodii aan ku aragnay xerooyinkii. Qoryahaasay u daadiyeen, qalabka kale oo ay ka tageen oo isgaarsiintii, raashinkoodii, kutubtii beenta ahayd, wax allaaliya wixii ay gacanta ku hayeenna waa daadiyeen, waana farxadeen wixii dhinta mooyaane intii kale. Runtii nin qorigiisii qaadan waayey oo ka cararay inuusan meesha geesinimo ku hayn, dadnimo ku hayn, waa la ogaaday. Waxaan rabnaa inaan ammaanno ciidamada qalabka sida nooc kastoo ay yihiin ee halkan ka howlgalay, si gaara taliyaha runtii ciidanka lugta oo nin oday ah oo halkan joogay bishii lasoo dhaafay oo dhan halkan ku sugnaa, isagoo hoggaaminaya operation-ka dhinacyadiisa kala duwan, Jenaraal Biixi, oo runtii nin oday oo dulqaad badan ahaa, dulqaadkiisana wax badan lagu xalliyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jenaraalka. Sacab ha la siiyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Cadowga ha jibo, cadowga ha jabo. Dowladda Soomaaliya ha noolaato, ciidanka xoogga dalka ha noolaado, ciidamada qaybaha ha noolaadeen. Cadowga ha jabo, dabadhilifku ha jabo, ciidanka ha guulaysto.
Maasha Allah. Waxaan markaa rabaa sidoo kale anna madaxweynahaygii baa soo wacay, Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye, runtii hambalyada inaan idiin soo gudbiyo afkiisa anoo ku hadlaya afka dowladda Galmudug, dowlad goboleedka Galmudug ku hadlaya, golaheeda wasiirada iyo dhammaan shacabkeedaba. Waxaan rabnaa oo uu hambalyeynayaa ciidanka guusha ay maanta ku tallaabsadeen. Waxaan rabnaa, siday taliyuhu sheegay, in ilaa iyo Xardheere dhabarkay jeediyeen, ilaa iyo Ceel Dheere, dhulkay Galmudug ka haystaan iyo dhulka Soomaaliya ay ka haystaanba in la daba joogo nimankaas khawaarijta. Waxaan rabnaa inaan farriin u dirno khawaarijta: meeshaan janno ma taalo, meeshaan cadaab baa yaalla, meeshaan wiilashaas tuutaha labisan ayaa yaalla, meeshaan qoryaha BKM-ka ah yaalla. Janno masaajidda laga raadiyaa, janno waalidkoo baari loo noqdaa laga raadiyaa, janno dalkoo daacad loo noqdaa laga raadiyaa. Halkan janno ma taal, meeshaan cadaabkaasaa yaalla, qurunka ah ka cararteen baa yaalla. Ha u soo dhowaanina dadkan, dad aa u soo dhowaan kartaan oo aa gumaysan kartaan maahan. Wiilasha la soo marin habaabiyey farriintaan u dirayna waxay tahay: fursad baa haysatiin, qaar idinka mid ah waa ka soo farxadeen, waa la soo dhoweeyey.